Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda lixaad ee taxanaha Kabasho. Xilqadaheennii hore ee xilqadan ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay ama kusoo lafagurnay arrimo fara badan oo muhiim u ah ruux kasta oo ay ka go-an tahay inuu ka kabto gudihiisa ama fahmo caalamka gudihiisa waxa ku kaydsan, dareemihiisu sida u shaqeeyaan, barto ama kasbado xirfado ka caawinaya in adduunyada dibaddiisa uu la tacaamuli karayo ama waxa weeyaan uu heli karayo qaabka ugu habboonee hadba arrinta markaa hortaalla uu wajahi karayo. Xilqadeenna lixaad caawa waxaynu kaga hadlaynaa waxaynu u bixinay nafhagrasho. Inta badan waxaynu maqalnaa ama aad loogu naaloodaa weliba baryahan dambe, cadowgu darbiyada ha jiidho, waa laygu maqan yahay, waxaan haystaa laga xun yahay, cadow badan baan leeyahay, waxba laysuma quudho iyo waxyaabo lamida. Marka cid kale la eedaynayo ama la tuhmayo, way fududdahay in faraha la fiiqo oo si kalsooniyi ku jirto ereyga afka looga soo dhufto. Laakiin markay u timaado inaynu adduunka gudaheenna dib ugu noqonno oo diiradda nafteenna ku soo jeedino, u fiirsanno fikradaheenna, habdhaqankeenna, muctaqadaadka aynu aaminsannahay ee gudaheenna ku raasukhay iyo guud ahaanba adduunye araggeenna, aad bay u adag tahay oo naftu uguma dhiirana sidii ay dadka kale ugu dhiiranayd. Haddaba aynu isweydiinno waxaan uga jeedno nafhagrasho. Nafhagrasho erey ahaan, erey bixinta af Soomaaliga waxaan isiri waxaa ugu soo dhow nafhagrasho inaan u bixiyo. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa self sabotage, af Carabigana waxay ugu yeedhaan atadmiir addaati ama isdumin. Isdumin aynu isla fahanno haddaba micnaha isduminta iyo wuxuu yahay isduminta iyo waxa ay tahay, ama nafhagrashada iyo qaabka ay waxaweeyaan u dhacdo aynu isla fahanno. Nafhagrashadu waa haysashada caqiidooyin ama aaminaado taban oo negative ah oo qofku ka haysto naftiisa, sida inuu aaminsan yahay inaanu wanaag badan, lacag badan, deganaanshiyo badan, qurux badan, guulo adduuniya kuwa aakhiro oo badan midna u qalmin. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee ayay suurtagal u tahay? Ma qof baa necab wanaagga? Sidee qofku isula hadhi karaa? Inaad naftaada ka shakido awoodaheeda, waxqabadkeeda, kartideeda, isku filaanshiyaheeda, cilaaqaad wanaagsan iyo dad wanaagsan inay ka agdhowaadaan, intaba waxay ku qotontaa fikir isliidid iyo isla hadhid ah oo meel fog kasoo unkamaya, meel fog hee kasoo unkamaya. Fikradaha isliididda waxaa laga kasbadaa inta badan yaraanta iyo habkorriimada uu qofku u soo koray iyo cidda soo korisay iyo wixii lagula kalaami jiray ama lagula xidhiidhi jiray xilliyadii uu yaraa. Waxa kale oo laga dhaxlaa deegaanka iyo qaabka looga fikiro deegaanka laftarkiisa. Waxaa laga dhaxlaa rumaysashada hadallada taban ee dadka kale ay ku leeyihiin ama ay ka aaminsan yihiin. Dareemadaas oo dhami naftaada bani aadamka markaad tahay way kaydsanaysaa, way kaydisaa, way biirisaa, way bayrisaa, way bayrisaa. Markay biiriso, aakhirka hu iyo hanyari bay ka tolataa. Haddii markaad yareed lagu odhan jiray lazy baa tahay, wax mataraa tahay, wax matartaa tahay, waxba kuma fillid, waxba kuma roonid, waa dabeecad xun tahay, weji adagoon dadka loo soo dhowaanin ama aanay u soo dhowaanin ayaad leedahay. Markaad soo weynaato oo wixii repetition lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo markaad koraysay, markaad soo weynaato muctaqadaadkaasi way fogaanayaan oo meel fog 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 ayay ku kaydsamayaan. Meel fog bay hee ku kaydsamayaan. Adigii markaad weynaato, markaad yarayd ogaal fara badan maad lahayn, laakiin markaad weynaato si allaa waaciga oo ama aanad ogeyn ama si ogaal ah ayaad u adeegsanaysaa, waad ogaal adeegsanaysaa ama si bilaa ogaal ah ayaad u dhaqangelinaysaa. Wax kasta oo wanaag kuu soo kordhinaya ama horumarkaaga wax ka taraya ama shakhsiyadaadii qofkaa tahay korinaya ama farxad iyo deganaanshiya kuu horseedaya ama iimaankaaga kor u qaadaya ama mansab iyo magac sare ku siinaya, dib baad isaga soo qabataa. Markaad ugu dhowdahay ayaad soo qabataa. Markaasay maskaxdaadi waxay ku leedahay, waxba ha isku dayin, waxba ha isku dhibin, kolleyba waad ku fashilmaysaa, ma istaahishid, maada heblaaye hebeloo kalaa uma qalantid, fursaddan iyagaa u qalmi lahaa, hebel iyo heblaaya waxaa igaga wacana talowyaa siiya, ayay naftaadii gudahaaga kaa odhanaysa. Marka maraaxil bay martaa nafhagrashadu. Marka hore waad kaydsanaysaa, ama yaraantaadii kasoo kaydso oo sidii laguu soo koriyey iyo qaabkii iyo ereyadii lagu odhan jiray ha kugu raasukhaan oo ha iska dul tagaan oo ha isbiirsadaan oo naftaadii caqiidaha u noqdaan. Ama markaad weynaato, ereyada lagu leeyahay ee dadka ka agdhow ay kuugu yeedhayaan ee taban ee negativeka ah marya ka tolo oo dabadeetana aamin, deetana isku shaabadee, deetana isku qiyaas, deetana islaakaysii. Dabadeetana waxaa tiraa: "Anigu waan dabeecad adagkahay, qof iska adag baanahay, dadka isma fahno, waan iska dabeecad xumahay, social skills fara badan malihi, walaahi kuma fiicni waxaas." Aamin ilaa marka dambe aad isku qeexdid. Marka lagu yidhaaho bal isqeex. Markaa kaydsasho iyo rumaysashay soo martay, waa labada marxaladood. Aakhirka waxay noqonaysaa markaa inaad ficil u bedeshid, inaad ficil u bedeshid. Oo sidee loogu bedelaa? Tusaale ahaan, waxaad heshay waxaad aaminsan tahay inaanad u qalmin. Waa adigaa judhiiba ku dareen wareeray: sideenu la dhaqmaa? Waa maxay waxaan igu soo kordhay? Lacag badan baad heshay tusaale ahaan, maskax faqiiraad leedahay, lacag badan baad heshay, waad wareertay. Waxaad aaminsanayd lacagtu inay wasaqda adduunyo tahay, dadka lacagta helaa inay waxa weeyaan dad faasidiina yihiin, in lacagta adduunyada in laga tegayo ay jeel u tahay dadka, inaan wax alaalayo waxa weeyaan loogu talagelin. Kolleyba maryaroo cad baa lagaaga duubayaa, 2 mitir baad ka gelaysaa, adduunyadan in lagu raaxaysto looguma talagelin, waxa weeyaan danbaa reer guuraa. Waxaasaad aaminsanayd. Lacag yar baad heshay, lacagtii baad wareertay. Markaasaad ula dhaqantaad garaweydi, waad la carartay, waad qaybisay, waad qaybisay, way dhammaan weyday, waad qaybisay, way dhammaan weyday. Suuqaad tagtay, wax allaale waxaad u baahan tahay iyo waxaanad u baahnaynba waad soo qaadatay, waad burburisay, waad burburisay, waad burburisay, waad burburisay. Muddo yaroo kooban ayaa intii ku soo gashay labalaabkeeda deynteedii lagugu yeeshay. Waxaasoo ficila waxa keenay aaminaadda aad aaminsan tahay inaanad u qalmin in lacagta kamiyadaa leh yaa ama xaddigaa lihi aad haysato ama ay saving kuugu jirto amaba aad adigu lahaatid, because sawirkani kumaba sawirno, maskaxdaada kama daadegsana. Marka waxaad ku raaxaysataa in deyn lagugu leeyahay, lagugu lahaado, in kolba lagu qaanabo, in lacag yari ay kugu dhacdo, inaad baahato, inaad dadka kale shaxaado. Waxaas ayay naftaadu la qabsatay, kuwaasaanad raalli ku tahay. Marka way kugu adkaanaysaa inaad lacagtii aad waxweyaan maareyn kartid ama aad la dhaqmi kartid. Tusaale kale aynu qaadano. Markay xidhiidhada noqoto, waxaa aaminsan tahay oo kaa dhaadhacsan, tusaalahaan gabadh baa tahay, waxaa kaa dhaadhacsan ragoo dhani way kibir badan yihiin, way khiyaamo badan yihiin, ina rag lama sawiro, ina rag lama aamino, ina rag waa cadow, ina rag waa kan, ina kan waa keer. Dabadeetana xidhiidh kasta oo aad gashaa waxaad kala kulantaa qofka aad xidhiidhka la samayso ama mustaqbal la eegaysaa inuu ku khiyaamayo amba uu waxa weeyaan si aanad u qalmin kula dhaqmayo. Waad arkaysaa, waad dareensan tahay waxaan inaanay ahayn wax wanaagsan oo kugula dhaqmayo. Aakhirkii xidhiidhkii baad ka baxday, xidhiidh wanaagsan baad gashay. Xidhiidh wanaagsan markaad gashay, qofkii wuu ku ixtiraamay, wuu ku sharfay, madaxuu ku saaray, wanaag badan buu ku tusay. Naftaadii markiiba difaac bay gashay, difaac bay gashay. Bismillahi raxmaan raxiim, tolo ninkani muxuu qarinayaa? Tolo muxuu ila wanaajinayaa? Tolo maxaa kasoo jiijiila? Tolo muxuu ku dhaqmi doonaa? Tolo maya, raggu saan may ahaan jirin, waxbuu soo waxa weeyaan falkinayaa, kolleyba waxbuu ii maleegayaa, tolo muxuu iga soo jiidanayaa? Tolo muxuu hadalka wanaagsan iga leeyahy? Waa adiga xaalad abuuray, waa adiga muraara dilaac noqday, waa adiga lagu fahmi waayey, waa adiga telefoonkii qaban waayey, waa adiga hadalkaagii qalafsanaaday, waa adiga xaalad abuuray. Qofkii wuu ku dejiyey, maxaa jira? Bal shaydaanka iska naar, sidii wuxu jiraan, cayn iyo jiin waxaa tahay baa la saari waayey. Markaasaad waxaad leedahay maya, ee waxa weeyaan dhibaato aan jirin baad abuurtay. Waa bani aadam qofkii, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaa: "Okay, dee bal haye, anigu ma garanayo waxaad doonaysa, kolley waan ku fahmi waaye." Wuu tegey. Allah, markaasaad oraysaa: "Maanaan sheegin ina rag oo dhani waa isku mid, mid waliba halkuu kasoo galay unbuu ka baxayaa." Markaasaad calaacal bilowday, catowbaad bilowday, dhibana ayaad markaa ciyaartay. Because adiga maxaa kuu muhiim ahaa? Muhiim kumay ahayn mentally, maskax ahaan, in xidhiidhkaasi sii jiro ama sii waaro ama sii wanaagsanaado, laakiin waxaad rabtay inaad xaqiijiso muctaqadkaaga adiga kugu beeran ee ah raggoo dhani waa khaayimiin, lama fahmo, ina rag waa sidan, waa jirjiroole, lama aamino, wuu sii socdaa, wuu sii.
Marka cilaaqaadkao dhan waxaad ka aaminsan tahay inay calaacal yihiin, in heesa calaacal la dhegaysto, in la ooyo, inay qalbi jab yihiin, in muraar dilaaca yihiin, inay baryo yihiin, inay baloog yihiin, in laysdaba socdo, in laysdaba wareego. In kuma raaxaysanaysid oo kuma degaysa naftaada oo kuma xasilayso ixtiraamka iyo wanaagga iyo qadarinta iyo xidhiidhinta wanaagsan iyo in si sharaf leh. Waad ku cadanyoonaysaa, waad ku cadanyoonaysaa, yes, waad ku cadanyoonaysaa wax allaale iyo wixii horseedi kara inaad xasilooni dareentid, inaad xasilooni dareentid. Marka taasi waxay ku tusaysaa mar walba gudahaaga waxa ku kaydsan, ya waxaa ku kaydsan nafaagrashadaas, your self sabotaging, wanaaggii iyo khayrkii adaas ka hor jooga. Laakiin ma doonaysid inaad ku baraarugtid, ma doonaysid amaba kuma baraarugsano, isma weydiinaysid intee in leeg baan xidhiirkaa burburay anigu qaybka ahaa inuu burburo, intee in leeg baan nicamka iyo wanaagyada iyo waxa Ilaahay ii soo biirinaya dhinac kasta noloshayda anigu aan iska hortaaganahay, anigu aan iska hortaaganahay. Tusaale ahaan, shaqo wanaagsan baad heshay, shaqo wanaagsan baad heshay, dad wanaagsan baad la shaqaysay, meel wanaagsan baad ka heshay, waqti wanaagsan baad aad heshay, laakiin maskaxiyan waxaad aaminsan tahay shaqadu inay dhib tahay, inay socod tahay, in cidhbaho laga daalo ay tahay, inay wareer tahay, in lasoo dhidido, in adigoo waxa weeyaan dee dushaada laga dheehanayo daalkaad gurigii timaadid, inaad raa waan soo shaqeeyey, in lagu dareemo maaragtayay maantao dhan buu qofkani shaqo ku maqnaa. Deetana shaqadan cusubee degan laynka qabo waad ku daalaysaaba, maskaxiyan waad ku daalaysaa. Hadda wax dhibaatii ma jiraan totally, laakiin maskaxdaadiiba waxay abuuraysaa dhibaatay abuuraysaa. Deetana dadkii baad isku dhacaysaan, shaqadii baad gudan waayeysaa, adigoo dhan baa wareeraya, maxaa igu watay shaqadeydii hore maan iskaga noqday? Because waxaad la qabsatay oo naftaadii ay la qabsatay inaad u shaqaysid si hoose, inaad u shaqaysid. Marka ma doonaysid inaad circlekii aad ka baxdid, ma aaminsanid inaad u qalantid shaqo shaqadaa ka wanaagsan ead haysay. Waxaad aaminsan tahay inaad fikirka aad shaqada ka haysatay, muctaqadka aad ka aaminsan tahay inay rafaad iyo balanbal ay noqoto mar walba. Sidaas leeg naftaada markaa lagu ammaano ama wax wanaagsanoo adiga xataa shaqsiyan aad leedahay lagu sheego, markiiba difaac baad gelaysaa. Maaniga maya iska daayo, markii way ku dhibaysaa in wanaagaaga lagu sheego. Laakiin haddii lagu liido, haddii lagugu joogsado, haddii lagu inkaaro, waxaad u aragtaa wax caadiya. Sababtaasaad u soo jiidataa ama ay kugu hareereysan yihiin dad mar walba hanka kaaga joogsada, mar walba si hoose kuula hadlaa, mar walba waxa weeyaan ku liida. Adiguna waxaad ku raaxaysataa dad xunbaa walaahi bilaahi igu hareereysanoo waad adduunyada iska saaso, waa lays itixaamayaayo maaragta, ayaad ku raaxaysataa, because wanaagiina waad ku cadanyoonaysaa. Waxaasoo dhan waxa kuu horseedaya waa muctaqadaadka nafagrashada ah ee gudahaaga ku kaydsan, gudahaaga ku kaydsan. Dareenka ogolaanshiyahaaga gudeedii ma aha mid koran oo wanaag soo jiidasho leh, ya ma aha mid koran. Tusaale kale aan soo qaadano. Xilliga la ducaysanayo waxaynu ogsoonnahay diinteenna meesha ay niyaddu ka joogto ama aaminaaddu ay ka joogto. Maxaa la yidhi? Inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu ama ficiladu mar walba waxay ku sidkan yihiin niyaadka. Adduunyadanaad arkaysid oo dhani reflection waxay ka tahay waxa gudahaaga qotoma. Haddaad gudaha ka duunsan tahay ood ka rajaa la'dahay ood ka madowdahay, indhahaagu waxay qabanayaan un madowga, niyadaadu waxay soo jiidanaysaa madowga. Waxaad la kulmaysaa dad madowga jecel, dad madowga ku raaxaysta, dad waxa weeyaan IQ-goodu hooseeyo. Meeshaad ka shaqaynaysaa waxay noqonaysaa meel liidata, because gudahaagiibaa sidan ah, gudahaagii ayaa sidan ah. Marka mar walba dabaadaadii waxaad ka dheehanaysaa waxa gudahaaga ku jira. Ducada markaad ducaysanaysid, tusaale ahaan, ducada aad ku ducaysatid adiga oo waxa weeyaan aaminsan waxaad Ilaahay weydiisanaysid inaad u qalantaa, way ka xaqiiqsami og tahay, ya way ka xaqiiqsami og tahay ama way ka macaan tahay oo ka dhadhan wanaagsan tahay ta aad adigoo hasiimaho isle waxa weeyaan iska ducayso, bal kolleyba wuxuunbaa kasoo bixiya aad ducaysatid, adee aad ducaysatid. Bale culimada qaar waxay gaadhsiiyaan qadarka shayga la yidhaahaa wuxuu muwakal ku yahay hadalka. Alqadaru muwakalun bilkalaam bay yidhaahaan.
Oo tusaale waxay usoo qaataan Nebi Yuusuf markii uu galay jeelka ayaa waxay Israa'iiliyaadku soo arooriyaan inuu Ilaahay weydiiyey oo yidhi: "Ilaahayow, rabbi jacaltanii fi sijni tawiila, Ilaahow, in badan ayaad igu daysay jeelka." Markaasaa Israa'iiliyaadku isla markaa waxay soo arooriyaan in Ilaahay ku yidhi: "Anta sa'altana asijna fa actaynaak, walow sa'altana alcaafiyata lacaafaynaak." Adaana weydiistay jeelka, annana jeelkii baanu ku siinay. Haddaad odhan lahayd "Ilaahu gabadhana iga badbaadi, jeelna ha i gelinina," waanu ku siin lahayn caafiyadaas oo labadaba waad ka badbaadi lahayd. Wadee fii suurati Yuusuf waxaan ogsoonahay markay gabadha ku tiri "Waa lagu xidhaya, haddii kale hawshanaan rabo dee ii fuliyo, ii samee," waa kii yidhi: "Rabbi sijnu axabu ilaya." Marka taas waxay ku tusaysaa noloshaada iyo qaabka ay u socoto iyo waxyaabaha kugu dhacaya wax fara badan erayadaada laftarkoodu inay saameyn ay kugu leeyihiin. Waa sababtay muhiim u tahay in qofku markaad naftaada ka hadlaysid, ee goolashaada aad ka hadlaysid, ee hiyigaaga aad ka hadlaysid, ee hankaaga aad ka hadlaysid, ee himiladaada aad qeexaysid, inaad ereyo wanaagsan oo positive oo khayr iyo barako ku qotoma inaad kaga hadashid. Naftaada markaad ka hadlaysid waa inaad si wanaagsan oo sharaf leh oo wanaag leh oo waxa weeyaan qurux leh aad u sifaysaa, aad u sifaysaa inaad gudahaaga ka dunsanayn. Sababta mar walba Qur-aanka ay ugu soo noqoto "walaa tahinuu walaa taxsanuu", maanada waxaa la yidhaahaa markaad gudaha aad waxa weeyaan aad ka burbursan tahay. Sababtaasu Ilahay muslimiinta u leeyahay mar walba "walaa tahinuu", gudaha ha ka burburina. Wax kastoo dhacaya, ummaddu si kastoo xaalkeeda u hooseyso, si kastoo cadowgu idinka fara badan yahay, si kastoo challengesku ay u badan yihiin, walaa tahinuu, marnaba gudaha ha ka burburina. Ya markaa markastood naftaada ka shakido, waxaa ka dhalanaysa inaad samaysid ficilo ku liddi ah wax kasta oo noloshaada aad ka rabto ama horumar kuu horseedi kara. Marka waa intaanad cid kale canaananin, isweydii: intee in leeg baan anigu mas-uul ka ahay waxa igu dhacaya, inaan anigu waxa weeyaan aan qayb ka ahay ama aan aaminsanahayba inay waxaan igu dhacaan inaan waxa weeyaan aan istaahilo oo kale? Mar walba waxaad eegtaa ood qiyaastaa dareenka ogolaanshiyahaaga gudeed intuu leegyahay. Wanaag ma kugu beeran yahay? Wanaag ma rajaynaysaa? Niyadaadu masan tahay? Ma aaminsantahay xaaladaad ku jirto ee negativeka inaad ka bixi kartid? Miyaad aaminsantahay inaad u qalantid inaad kusii nagaatid? Sababta ugu weyn ee qofka bani aadamkaa dhiirigelin karta ama wanaag u horseedi kartaa waa in Ilaahay subxaana watacaala kuu doortay inaad ka mid noqoto dadka adduunkan jooga. Markii aad caloosha hooyadaa ku abuurmaysay, intaas millions and millions spermka aabbaha ayuu Ilaahay kaa soo doortay inaad adigu waxa weeyaan aad ka dhalatid. Markaa sabab baad u timi adduunkan. Wanaag iyo awoodo badan baa kugu kaydsan xilligan, qarnigan, imtixaankan, challengekan waxaa kugu gadaaman oo dhan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey awoodo aad kaga bixi kartid. Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waa in naftaadu ay gudaha dareentaa wanaag oo dhan, caafimaad oo dhan, deganaanshiyo oo dhan inay u qalanto, raxmadda Ilaahay inay u qalanto, inay u qalanto inay ka baxdo challengeska imika haysta. Wax kastood rajaynayso wanaagsan inaad aamintaa inaad u qalanto, inaad heshid, inaad heshid. Dadka qaar markay gudahooda ka dunsan yihiin, mar kastoo wanaag yar usoo kordho, awoodda negativityga gudahooda ku kaydsani xataa waxay sababtaa mararka qaar jidh ahaan inay u xanuustaan marka wanaag yar usoo kordho, because way diidayaan, systemkoodaa diidaya wanaagii, systemkoodaa diidaya. Deetana way xanuunsanayaan, deetana way dhacayaan, deetana way dhulkay ka kici waayeen. Ilaa iyo maalintii waxaa sii soo kordheen laymaba qorin baan u malaynaya aniga wanaag. Maalintuu wanaaggii waayo qofkii waa kan oo caafimaad qaba. Marka intaanad cid kale aanad eegin oo cid kale aanad odhan waxaweyaan cadow baa leeyahay, cid kale ay daba socota, waxbaa iga dulguuraya, qurumaa igu hareereysan, isweydii adiga: muctaqadaadkaagu ma kuwa faasidaba mise waa kuwa saalixo wanaagsan oo kuu adeegaya, u adeegaya naftaada? Yes, waa laga yaabaa yaraantaadii inaad si negative usoo kortay, laakiin haddood weyn tahay waxaad haysataa awood ah.
Inaad ku bedeshid muctaqadaadkaaga oo dhisatid kuwo cusub oo positive ah.